Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Budbud oo deegaana u dhow dhow ay maalmihii lasoo dhaafay ka jireen dagaalo u dhexeeya ciidanka Galmudug iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, ayaa tilmaamay in Galmudug ay guulo wax ku oola ka gaartay dagaalkii ka dhacay bariga gobolka Mudug.
Ilaa iyo 110 maxbuus oo gacanta looga hayo, ilaa 115 laga dilay iyo intii kale oo firxadkoodii lagu daba jiro. Runtii hub iyo rasaas aad u fara badanna waa laga qabtay nimanka cadowga ah.
Guuleed ayaa sheegay in laamaha amniga Galmudug ay gacanta ku hayaan ajaanib ka barbar dagaalamaya maleeshiyada Al-Shabaab, ha yeeshee madaxweynaha Galmudug ma aanu sheegin wadamada ay kasoo jeedaan.
Maxaabiista aan qabanay ilaa saddex ajaaniba oo Afrikaana ayaa ku jira. Siyaaska ay Afrikaanka ka yihiin iyo waxa ay yihiin baaritaankoodii ayaa.